Boqolaal qof ayaa ka faa'iidaystay qaadashada tallaalka caabuqa COVID-19, waxaana lagu qabtay tallaalkaasi gudaha Masjidka Abubakar Asidiiq ee magaalada tan Rochester ee gobolka Minnesota. Boqolaalkan qof oo isugu jiray Soomaali iyo caddaan ayaa waxay safaf dhaadheer ugu jireen qaadashada tallaalkan oo ay iska kaashteen maamulka Masjidka Abubakar Asidiiq ee magaalada Rochester ee gobolka Minnesota iyo isbitaalka weyn ee Mayo Clinic. Waa kan Saciid Xuseen oo ah maamulka Masjidka Abubakar Asidiiq oo sharaxaya barnaamijka tallaalka caabuqa COVID-19.
Magacayga waa Saciid Cali Xuseen, Executive Director of Masjid Abubakar Sadiiq. Marka ugu horeysa waa u mahad celinayaa Somali Rochester Media oo arintan maaragtay noo keentay. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa saaxiibkay Ferow, saaxiibkay Maxamed Cali Shuuto. Hawsha ay ka wadaan communitiga waa howl aada u wanaagsan. Saaad aragtaan meeshaan maanta masaajidka haddii la yidhaha waxaan ku haynaa vaccine-kii oo COVID-19 ayaan ummadoo dhan maaragtay ugu talagalnay. Ilaa 500 oo xabaan helnay. Shanta boqol oo xabo aan helnay waa iclaaminay, maalinta Jimcaha ka iclaaminay, Sabtiga waa iclaaminay, Axadda waa iclaaminay, masaajidka Alkhayr waa laga iclaamiyey, Abu Hureyra waa laga iclaamiyey. Marka dadka Soomaalida xoogaa waa dibay uga dhacsan yihiin howlahan, laakiin inay ka faa'iideystaan waa fiicnaan lahayd oo aada uga faa'iideystaan nin walba, maadaama annaga hadda opportunitygan aan helnay maanta waa uga faa'iideyn ummado badan. Ilaa 500 oo qof aan sign up garaynay, 450 qof aan sign up garaynay, 500 ayna ahayd maaragtay maximumka. Kolley hadda ilaa waxaan maraynaa 300 iyo wax la jira, adeeg boqol iyo xoogaa noo haray haddii la yidhaahdo. Ilaa caawa galabta ilaa 6 to 7 waa joogeynaa. Dadkii xataa aan maaragtay oo hadda imaanayo, hadda sign up garaynayo xataa waa gelinaynaa. Maanta waxaan sameynay ilaa 60 qof oo aan hore u sign up garayn oo Soomaali ah ayaa sign up garaysay oo aan maaragtay talaalno, talaalka siinay Allah. Midada kaleeto waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysta jaaniskan, maadaama bisha Ramadaan ay nagu soo socoto barakeysnayd, in bisha Ramadaan ee barakeysan looga faa'iideysto, in masaajidada maaragtay la tago, cibaadada la muujiyo, Ilaahay laga cabsado. Sanadka hore maxay ahayd ma aanaa haysan, masaajida dhan laga xiraayeen. Waa Ilaahay mahadiis inaan masaajidka noo furayaa sanadkan, inkastoo aan ka jeclaan lahaa in qof kasta oo vaccinationka qaato, talaalka qaada lahaa, dan ka bacdi garbaha insaari lahayn, salaadeedaan wada duka lahayn, annagoo wada maaragtay talaalkii aan wada qabno oo xoogaa kalsooni qabno in bahalkaas maaragtay aan yuris ka dhahaynahay, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Annagoo Ilaahay kaabsanayna waxaan ka rabnaa wax alle wixii dhibaato ah oo ummadan maaragtay oo xanuun oo ahaayen Ilaahay ka qaado, inta jira Ilaahay caafiyo, inta dhimatana Ilaahay jannada siiyo. Ummadoo dhanna waxaan leenahay imaada masaajidka, waa ka jira taraawiixda, waa jirtaa insha Allah haddii Ilaahay tacaala. Waxa waaye wax walba oo maaragtay wanaag ah oo masaajidka loogu talagalay oo maaragtay Ilaahay xaggiisa loogu dhowaanayo waa yaaliin insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Rashid Firdaus and from the Rochester Masjid, Abu Bakr Al Siddiq. And thank you, Rochester Media, for coming and covering this great event that we have behind us. We are having a vaccine clinic here from, we have Olmsted County nurses here. We've received about 500 Johnson & Johnson vaccines. For Muslim community, we wanted to be proactive so they can get vaccinated right before Ramadan coming up. So Ramadan Mubarak to you all. We also opened our door of the masjid to people of other faith as well. Because Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teaches us that those you have not achieved faith unless you love for your neighbor that you love for yourself. So with that, what we wanted to do is we wanted to open up the masjid for people that are of other faith. Many of them may have not never came inside a masjid before. So this is a great opportunity for them to come and get vaccinated.
Runtii sharaf bay noo tahay in masaajidkeenna Rochester ugu horreeya, Masjid Abubakar, in maanta ku socdo tallaal, tallaalkaas ay ka soo qayb galeen cid walbo, muxuu ahaa, oo isugu dhex jiro Soomaali, cadaan, madow, cid walbo. Runtii Muslin iyo waxaan dadaan Muslin ahayn bay ku wada jiraan, ka wada faa'iidaysanayaan fursaddaasayto runtii loo helay tallaalka lagu bixinayo. Saan horay dadka ugu sheegayna, meel baan uga cilaaminaynay fursadda tallaalka in laga faa'iidaysto. Waxa la isu sheegayo iyo muxuu ah runtii beenta laisu qurufaadka iyo beenta laisu sheegayo, waxaan leenahay in laga digtoonaado, ha laga dhageysto macluumaadka cidda macluumaadka lagu aamini karo, hay-adaha caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, isbitaalada, runtii warkooda hala dhageysto.
Warkaan aan isla dhex wareegeyno, WhatsAppyada la isugu diraayo, aan la ogeyn cid soo dirtay cid kale, waxba kama jiraan. Runtii tallaalka aniga nila hadlayo waan qaatay Jimcadii lasoo dhaafay, waxaana qaatay kan halka maro Johnson Johnson. Dhowr tallaalaa socdo, laakiin mid uun qaado, midkaa ku kalsoon tahay qaado, laakiin dhowr tallaal baa socdo. Maanta inta waxaa lagu bixinaya Johnson Johnson, 500 oo qof baa loo soo ogolaaday. 5-tii boqol oo qof hadda saacaddan aan joogno waxay sii mareysaa ugu dhowaa 300 inay qaateen. Marka safka waa dheeryahay, waa lagu jiraa. Fursadahan mar dambe idima soo marayaan. Meelaha laga soo dhejiyey, meelaha kale laga soo ogolaado, dadaalada waa socdaan, ha laga soo qayb qaataan leeyahay, ha laga faa'iideysto.
Magacaygu waxa weeye Xaaji Cali bin Xaaji Asad Albaxar baa ku magac dheerahay. Magaaladan Rochester baan wax badan deganaa. Haatanna Ilaahay idankiisa tallaalkan maanta masjidkaan aanu u nimid. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wax khayra wixii masaajidkaba soo jeclaystay in Ilaahay siiyo, dadka u shaqaynhayaana Ilaahay caafimaad kulligeena wada siiyo. Sidaasaan idinkuu ducaynayaa idinkoo dhan. Waxaana dhibaatana ma jirto, ha cabsanina. Masaajidka imaada, waa Baytullaahi weeye waydinka.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxa weeyaan Axmed Maxamed. Waxaan kala soo hadlaya Rochester, Minnesota. Maanta waxaan qaatay shot-kii, irbadii baan qaatay. Masaajidka weyn Somali community waa soo dhameeyey. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay yaan laga baqan, ha la qaato, maadaama xanuunkii uu soo batay. Waa in dadku ay qaataan, wax dhibaatana ma jiro. Dad badan baa qaadanaya iminka oo cid kastaba leh. Marka saasaan idin leeyahay.
Qaadashada tallaalka cudurka COVID-19 ee gudaha masjidka Abubakar Asidiiq ee magaalada Rochester ayaa kusoo beegmaya xilli maalmo qura ay ka harsan yihiin bishii barakeysneed ee Ramadaan, iyadoo diyaar garow ay ugu jiraan jaaliyadda Soomaaliyeed gudashada salaada taraawiixda iyo acmaasha kale ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo la ogsoon yahay in sanadkii hore la baajiyey dhammaan dhaqdhaqaaqii cibaadada ee ku aadanaa bisha barakeysan ee Ramadaan sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo cirka isku shareeray, islamarkaana hakad geliyey dhammaan isku socodka iyo dhammaan ganacsigii guud ahaan gobolka Minnesota. Maxamed Shuute, Somali Rochester Media, magaalada Rochester.